Waxaynu la damaashaadaynaa, waxaynu la farxaynaa, waxaynu la caweynaynaa, waxaynu wakhtigeenna siinaynaa, waxaynu farxaddeenna u libinlaabaynaa oon u jibbaaraynaa awlaaddeenna yaryar ee aadkiyo aadka quruxda badan leh ee uu nuurku ka baxayo ee qalinjabiye higaadda.
Walaalayaal, waxaad og tihiin ardayda halkaa fadhida maanta waxaan qirannaa oon u aqoonsannay inay markaasi arday waxna akhriyaysa waxna qoraysa inay yihiin.
Carruurtaa yaryar eed waalidka u tihiin la saaxiiba.
Sida midhaheennu u noqdo midho qurux badan oo maalinta dhimataana idii soo duceeya.
Anoo yar bay sheekhii makaatibta iibinaya u tagto, waxay ku tiri: "Kitaab qur'aana keen." Hooye, ma jis baan kaa iibiyaa, jis camaa buu ku yidhi. May, 30-ka iga iibi bay ku tiri.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, saacadaha kooban ee inooga hadhay inay cadeedu dhacdo, waxaynu la damaashaadaynaa, waxaynu la farxaynaa, waxaynu la caweynaynaa, waxaynu wakhtigeenna siinaynaa, waxaynu farxaddeenna u libinlaabaynaa oon u jibbaaraynaa awlaaddeenna yaryar ee aadkiyo aadka quruxda badan leh ee uu nuurku ka baxayo ee qalinjabiye higaadda. Maantoy taariikhdu tahay weeyaan 12-kii Dulqacda 1447-kii Hijiriyada oo waafaqsan 29-kii bishii afraad 2026.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Walaalayaal, waxaad og tihiin ardayda halkaa fadhida maanta waxaan qirannaa oon u aqoonsannay inay markaasi arday waxna akhriyaysa waxna qoraysa inay yihiin. Waa meesha qofku ka dhaqaaqayo, waa taayirka uu ka rogayo uu markaasi waxa weeyaan haddaan qofka seeska laga dhisin oon si fiican inuu ilmihii wuxuu waxna qoro waxna akhriyo waa shayga ugu muhiimsan. Indhihiinna waxaa la yidhi fardo lahayo maxaa la iskaga faanin, idinkaa arki doona. Ardaydaasi haynii sheegay waxay iskugu jiraan badankoogu waa qofka ugu weyn baa 11 sanaa, qofka ugu yarina waa 5 jir, qofka ugu yarina waa 5 jir weeyi. Intaasi waxaan markaa dee in la soo wada bandhigo sida noogu qurux badan ba oo weliba imtixaanka idinku ka qaataan, annagu maaha. Waxaan codsanayaana inaad markaasi ama marti sharaftu imtixaan ka qaado hortiina ama idinkuba ka qaadaan, si markaasi wixii aan soo barnay sidaydaan odhan mala macallinku halkan uu la soo yar ballamay tii aan siaan u tuurno oon uga qaadno. Waxaan codsan lahaa inaad idinku ka qaadaan. Taasi waxa weeyi markaa walaalayaal, dadkaasi aad iyo aad baan ugu soo dadaalnay, juhdi badan oo fara badan baa nagaga baxay. Wallaahi waxa weeyaan waalidiintiina aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Yacnaa qacanta haddaynana qaban oo ina nala dadaalin oo juhdiga hayna nala galin, maanaan soo saarnayn xaqiiq ahaan. Annaguna waxa weeyaan wax kasta waanu dhignay, wax kasta siay juhdigaa markaasi halkaasi ay u soo gaari lahaayeen iyaan falankeega qabannay. Maantana alxamdu lilaah, alxamdu lilah baan leenahay. Insha Allah Ilaahay ha ka ilaaliyo ilya cawrina, Allah ha ka ilaaliya baan leenahay. Waxaan markaasi taasi waa barashadii. Kuwani haddaba waxay u diyaarsan yihiin, waalidow, waxay u diyaarsan yihiin oo u diyaarinay oo maanta halkaa laga bilaabo waxa weeyaan Qur-aanka inay xifdiyaan way u diyaarsan yihiin. Markaa idinkana waxaan naga codsananaa mar labaad juhdi kale inaan wada galno oo ardaydaa xifdi had qortaan, sidii kuwii kaleba ugu faa'iideen baad ugu faa'iidaysaan. Qoladii haddii aan ka yar sheekeeyo, sanadkii labaad baa dhammaasho ku dhow oo bisha toddobaad bay sanadkii labaad ku og yahay. Waalidku wuxuu og yahay xifdiga dhigtaa sidaan u xisaabtanno. Qof arday kasta xilligu bil kasta waa la xisaabiya, intuu garan waayey, intuu gartay, intuu maqnaa xanuunsanayey, intuba way xisaabsan tahay, waa la kala goynaya. Markaa xisaab dhaba ood nala gashaan baan annaguna markaasi inila galana insha Allah, oon markaasi seerseer lahayn. Markaa biidni illaah waxaan filayaa waalidiinta badan waxay codsanayaan inay kuwaa xifdiga galaan. Qaar badanoo qorayna way jiraan. Kuwan kalena waxaan leeyahay waar kuwaa qoray markaa idiguna raaca oo waxa weeyaan ardaydaasi way yaryar yihiin, intay yar yihiinna Waa xilligii ugu fiican yahay, wax ka tegayaana ma jiro. Laakiinse Qur-aanka hadday dhammeeyaan intay yar yihiin, waa kuwa ugu jaanis fiican yihiin. Kuwo weyn baynu dhammaynay, kuwo dhaxaan u dhammaynay, kuwo yaryar baanu dhammaynay. Intaba dhibaatooyin bay leeyihiin. Markaa hooyadu waxaan leeyahay, intayna intaad maamulaso heed ka adag tahay, ilmaha Qur-aanka ha dhammeeyo. Hadhow dhibaato fara badan baa soo socota oo markaasi waxa weeyaan laysla marayo, ilaa man ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala hadeeyey mooyaane. Dhib badan baa jirta, waxbarashadana dhib badan baa ka jirta, oo daacaddiina way yaraatay, daacad fara badan baa yaraatay. Markaa qofku xisaabtan dhaba inuu galaa la rabaa. Markaa taana markaa waalidkaan ugu baaqayaa, waxa weeyaan bisha sideedaad insha Allahu tacaala yaan qoranaa, waxa weeyaan oo xifdiga hay galayaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa ka horeysa way cayiman yihiin, yani waa tira yar baa la qoranaya insha Allahu tacaala oo kooban si hay u noqoto tayo fiican. Markaa insha Allahu tacaala wixii halkaa ka soo baxayna indhihiinaad ku arkaysaan insha Allahu tacaala. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
همزة فتحة لام سكون ال، حاء فتحة ميم سكون حم، الحم، دال ضمة دو، الحمد، لام كسرة لام شدة ليل، لام فتحة لا لله، ها كسرة هي لله، را فتحة با شدة رب، با كسرة لام سكون بال، الحمد لله رب عين فتحة للصغيرة عا، الحمد لله رب العالمين، لام فتحة لا، الحمد لله رب العالمين، كسرة يا سكون مي، الحمد لله رب العالمين، نون فتحة نا، الحمد لله رب العالمين.
Carruurtaa yaryar eed waalidka u tihiin la saaxiiba. Carruurtaa yaryar eed waalidka u tihiin ee la saaxiiba. Yayna noqonin markaad guriga soo gashaan dad ay ka yaacaan oo ay ka baqayaan oo ay sirra hoos geliyaan oo ay baxsanayeen noqonin. La saaxiiba. Carruurtu marka lala saaxiibo ayay aad ayay horumaraan, aad bay u dhiiradaan, markaasay wanaagsan carruurtu wanaagsanaadaan. Marka carruurtiinna la saaxiiba, waa talada aan siinayo. Qaladka ka qabta, laakiin la saaxiiba, la sheekaysta, sidaa ku wada. Intaas waa taladan maanta waalidka siin lahaa. Intaa in ka badan haddaynu kulannana in ka badan baan sheegi doonaa, oo maadaama 30 sano kusoo dhex jiray waxbarashada kusoo dhex jiray. Ardaydan u wareegaya xagga ardayda. Ardayda, adeer, waxaan akhriyay ka daba akhriya. Soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Waayo, alifun maanta akhriyayna. Alifun arnab yajri yalcab ya'kulu jazaran kay laa yatcab. Haddaan ku celina markaan wada akhriyayna dabayn dhibanteen. Ayaan bilowno. Bilow, kow, laba, saddex. Alifun arnab yajri yalcab ya'kulu jazaran kay laa yatcab. Intaas iyagu xaq u leeyihiin. Macallimiinta haddaan dardaaro, macallimiinta kolley halkan waxaa jooga rag akhyaara oo culamo ah oo masaajidada ku saaxiibannahay. Inkastoon ka daaweynahay, haddana aynu in badan masaajidada ku saaxiibnahay ayaa iminka halkan fadhiya oo culamo ah. Ragga akhyaarta ah dardaarankan siin lahaa waxa weeye, waxaa tihiin waalid. Carruurtaa yareereed laydin keenay, ogaada markay waalid ka yimaadaan idinkaa ka mas-uula. U dulqaata, u sabra, ku dadaala, cashar ku celceliya ilaa ay wax bartaanna ha ka hadhina. Aad iyo aad baan igu ducaynayaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتمنى، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك مدرستي بإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وكفاح، بها هجرا وفاق النوم وفي ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا وسرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي بإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم.
Marka idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad culayska aad saartaan carruurta sida midhaheennu u noqdo midho qurux badan oo maalinta dhimataanna idiin soo duceeya. Inta aad adduunka ku nooshihiinna aad sharaf iyo xayaad iyo qiimo. Waalidku markuu ilmihiisa uu guuldaraysto kole uu murugooda, taa waan iska wada ognahay, laakiin markuu waalidku ilmihiisa uu fowso kole farxad iyo rayrayn buu ku jira. Marka Ilaahay dhammaanteen waxaanu ka baryaya ummadda muslimka ee islaamkaaba inuu carruurta dhammaanteen noo wada hayeeyo, dhammaanna dad wada guulaysto diinta u gargaara noqdo.
Mudanoo madarasadan haddaan maanka yara saaro, marka hore Allaa mahadloo hawsha maamulaye, marka xigta Macalin Mawliid baa dhisoo muran ka taagnayne, waa maamul iyo macalimiin lala mabsuudaaye, annagay mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle. Macalin Mawlid waa mas-uulo cid kale lala masaylayne, madarasadaha magaalada uu ka soo mudhaye, mastar buu u dirayaa kuwii gaadha meel sare eh, anna inaan aqoon muujiyaan maanka ku hayaaye, magicii ha jiro Daarul Xikma waa madarasadaydii.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Waxa aad horta loogu farxo ah ardaydaa maanta hingaadda qalinjabisay ee dhammaysay. Ardayga yar iminka ugu dambeeyey Jaamac hingaadda uu qur-aanka uu akhriyey. Marka halkaa maxay nooga soo baxaya oo tusaale ah? Qofku hadduu hingaadda fahmo, ardaygu hadduu hingaadda fahmo, in wax dhibaya ayna jirin qur-aanka. Macallimiintu aad ayay u dadaaleen. Iminka ilmaha yari intuu leegyahay haddana wuxuu akhriyey waxa iskhilaafaya da'dii uu jiro iyo halka uu akhriyey, waa laba kala duwan. Maxay halkaa keenaysaa? Tayada iyo sida loogu dadaalay iyo sida loo dhisay ayay keenaysaa. Wax lagu dadaalana waxa ugu horeeya waa in arday la dhiso. Ardayduna maxay ku dhismayaan? Waa in macallin la helo wanaagsan horta iyo waalid wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahay naga yeelay intaasba. Macallimiin waa nahay annagu, waalidiintiinuna waa annagaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Macallinkii iyo waalidku inay isku xidhnaadaan. Oo ardayda maanta iminka hingaada dhammaynaysa dhammaysa waxay u baahan yihiin inay qur'aankii inay wadaan baa laga yaabay, qur-aankii inay wadaan. Markaa in laga warhayo oo la isku xidhnaado oo waalidku macallinka uu ku xidhnaado. Macallimiintu dadaal badan bay hayaan, waa annaga arkaya. Marka isaga keliya haddii lagu daayo, waxba dee wax faa'iido badan kama soo baxayo. Ardayduna insha Allahu tacaala inay dadaalaan oo maanta wakhtiguu iska adag yahay. Zamanka waxaa lagu jiraa, wakhtigan lagu jiraayo waa wakhti iska adag oo dadkii ciyaartii baa farabadnaatay, waxyaabihii magaranaysa waxa farabadnaaday, waxyaabihii xumaabaa farabadnaaday, social media ayaa jira. Markaa qofkii uu fasahaadayaa. Dhanna haddii loo eego moobilka waxyaabo badan bay ka faa'iidaysan karayaan, qur-aankii bay ka dhegaysan karayaan. Marka in waalidigu laga warhayo awlaadda oo lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Maalin maalmaha ka mid hooyo xoolaha iibin jirto, jinacsani bay tegi jirta. Waxaa dhacay inay waxay tagtay magaalada Jigjiga. Anoo yar bay sheekhii makaatibta iibinaya u tagto, waxay ku tiri: "Kitaab qur'aana keen." Hooye, majis baan kaa iibiyaa, jiscaama buu ku yidhi. May, 30-ka iga iibi bay ku tiri, iyo tusbax bay iga soo qaaday. Anuu alifkaaban dhigtaaba.
Ayaad u doonaysaa bay culimmadii ku yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan u doonaynaa waa inankayga yar alifka dhigta. Ilaahay waan kuugu ducaynay inuu qofka niyaddaa wanaagsan hayso inuu Ilaahay diinta u furo. Macnaa waalidku niyo wanaagsan hadduu la yimaado, Ilaahay diinta wuu u furaa. Macnaa taasaan ka wadaa halkaad maalinka arkayso waalidiinta inay ka niyad jabaysayiin ama wax kale ay weyneynayaan, kitaabka Ilaahoo la weyneeyo ayaa qiimo badan. Markaa gabaygu cilmigu ka warramayaa. Tafutu fu'aadaka alayaamu fataa watanxiju jismaka asaaxaatu naxtaa watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa ya saaxi anta uriidu anta araaka tuxibu cirsan daata khidirin abadta talaaqaha alakyaasu baata tanaamu dahra wayxaka fii khatiitin bihaa xataa idaa mita intabahta fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canhaa waxaata abaa bakrin dacawtuka low ajaabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takuunu bihi imaama mutaacan in nahayta wain amarta wayajluu maa bicaynika min ghishaaha wayahdiika الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. صدق الله العليم.